Hay'adda Camuud Foundation oo ka mid ah hay-adaha inta badan ka howlgala dhinaca samafalka iyo horumarinta kaabayaasha bulshada ayaa waxa ay maanta deeq raashina gaadhsiisay 400 oo qoys oo danyara oo ku jira kaamka ku yaala Shangalle oo ah deegaan ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle. Qoysaskan danyarta ah ee deegaankaasi ayaa raashinka loo qaybiyey waxa uu isugu jiray bariis, sonkor, daqiiq, saliid, iyada oo loogu talagalay in dadkaasi ay raashinkaasi quutaan muddo bilaa. Guddoomiyaha kaamka barakacayaasha deegaanka Shangalle ee Buuhoodle, Axmed Cabdirasaaq, iyo Cabdi Cali oo ah odayaasha deegaanka ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen.
Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation oo hay-ad islaami oo fiican. Ilaahay baa mahaddaa leh. Hay-addaasu maanta keliya maaha, in badan ayay ka howl gashay deegaanka Shangalle. Wax fara badan ayay ka qabatay oo la taaban karo, oo xoolo la qala leh, oo raashin la kariya leh, oo mid bisil leh, oo biyo leh, oo wax walba leh. Waxayna soo gaarsiisay Camuud Foundation 400 oo qoys raashinkood oo ka kooban afar item: sonkor, bariis, saliid, timir. Ilaahay baa mahaddaale.
Halkani waa IDP-ga Shangalle oo ay ku jiraan dad gaaraya ilaa 1000 qof, dadkaas oo dad barakacayaal ah oo xoolihii ay ka madheen ah. Halkan waxaa maanta Camuud Foundation ay soo gaarsiisay raashin 400 oo qoys oo isugu jira bariis, timir iyo sonkor iyo saliid. Raashinkaas oo raashin tayo leh ah oo soo maray meel wanaagsan laga soo iibiyey oo loogu dadaalay in ay dadkaas kaga baxaan muddo bila baahida. Aad iyo aad bay Camuud ugu dadaashay. Markan maaha intaasoo jeer, ugu yaraan 30 jeer ayay timi IDP-gan oo ay ka hirgelisay mashaariic kala duwan, xoolo qalis, raashin qaybin iyo taakuleyn dad intaba ay ka qayb qaadatay. Waxay ka qayb qaadatay dad naafa oo ay wax tartay oo ay biilin jirtay. Aad iyo aad bay Camuud Foundation ay u mahadsan tahay. Aad iyo aad baana noogu bogaadinaynaa howlgalka weyn ee ay ku jirto.
Xidhiidhyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo halkaasi ugu dambayntii ka hadlay ayaa isaguna waxa uu yidhi.
Deegaanada sida gaarka ay u saameysay abaartu iyo dadkii kusoo barakacayntaba. Joognay Xudun, maasha Allah, iyo Xiilaawo Calfay halkaasaanu geynay. Maantana waxaan joognaa deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan barakacayaasha Shangalle. Waa nala joogaan madaxdii iyo mas-uuliyiinta ay maanta halkan nala joogaan. Walow barakacayaasha tiradooda aad u badan tahay runtii, haddana wixii karaanka ahayd Camuud Foundation maanta soo gaadhsiinay oo ahayd 400 oo qoys raashinkoodii baan maanta keennay bartan. Iskuma kaaya horeysa runtii odayaasha iyo dadka deegaanka iyo barakacahan Shangalle. Habase ahaatee waa dad mar walba u baahan gacanqabad. Markasta dad baa kusoo biira, dadka ay abaaro saameynayaan, xoolihii ay ka dungo'ayaan, mar walba dadkaas way kusoo biiraan. Dada meelo kale ka yimid markasta kusoo biiraya, tiradii way sii zaa'idaysa mar walba. Habase ahaatee wixii karaanka ahayd baa Camuud soo gaadhsiisay. Marka maanta guddoomiyeyaal, waxaan halkan kusoo gudbinaa waxa weeye 400 oo qoys raashinkood oo muddo bila insha Allahu tacala sidaan ahay dadkaas ku filnaadaan baanu ku Camuud ahaan maanta bartan aanu keennay. Waxaana jecelnahay hawshaa inay naga gudootaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii labaad ee sanadkan gudihiisa hay-adda Camuud Foundation ay deeq raashina gaadhsiiso dadka ku jira kaamka barakacayaasha Shangalle oo ah dad u badan danyar, islamarkaasina baahi weyn u qabay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boor.